Weligaa naaga lacag ma ka qaadato?
Ma anin baa wax siiyaba, waxa kama qaato wallaahi.
Okay, hadda ani kaarkayga eber waa, ma ogtahay?
Hadduu yahayna.
Dee lacaga la rabaa.
Oo.
500 oo yuura u baahanahe. Kaarkay akoonkayga kuu soo qora, iigu soo dir.
Anigu waan ka weynaaday da'dii lacagta bixin jirtay.
Marka maxaa aniga ag sheegaysaa?
Wallahi da'dii lacag iska bixinaysay waa ka weynaaday. Wallahi waa soo maray xilli waxaan soo maray kaarkayga aan u dhiibi jiray gabadhaan shalay isbaranay. Wallahi waan ka tegay da'daas aniga. Fiiri hadda, no, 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 hadda lagaba yaabo inaan kaarkayga iyo nolosheedii way soo martay. Wallahi xilliyada qaar haddaa farta igu soo hagaagi lahayd oon isbaran lahayn, kaar baad sheegaya, nolosheeda gebigeeda adaa la wareegi lahaa, remuud caadiyaad iga dhigan lahayd. Laakiin maanta no, maanta xad baynu kala leenahay, waxay diini iyo fartay.
Hadda Marka waxaa isku malaysaa haddana, dhegaysa abow, xadxad maahane. Hadda marka waxaa isku malaysaa yani ama kaa dhadhacsiisan ama aa rabtaa oo usoo dhar gashatayba, waqtigaa lacagta dhiibi jirta waa laga soo tegay. Waqtiga ayada lacagta cuni laheedaa rabtaa, 50-50 aa kaa dhex guuxusa iyo lacag keen iyo noo soo shaqeey. Waryaa, waa soo dhar dhigatee yaa.
Maya, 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 maya.
Waa shaqo tagaa tahay, wallaahi billaah.
Lacagta Anigu lacagta iskama dhiibo, way baan ku dhiibaa, laakiin waxaan kuu sheegayaa lacag in lagu dhiibo xaq baad u leedahay. Fiiri, lacagta inaan kuu dhiibo xaq baad u leedahay, laakiin waa goorma? Waa goorta dareernima timaado xaq baad u leedahay. Markaa lacag baad sheegaya, lafahayga dhiiggayga inaan tan kuu miiro aad cabtad xaq u leedahay.
Akhas, dhiiggaaga markaa ii miiraysa see yeelaani?
Tusaale.
Waxaan dhiiggayga ku miir.
Cidba kuma miiraysa.
Dhiiggayga ku miira aan kula lablabo yaa. Af Soomaaliga qaar waa lablabo, lablabo. Oh my God, dhiiggayga kuu miira waa cabay kulaha.
Hadda maaha, hadda maaha, hadda maaha taas. Waxaan ku sheegaa, yani waxaan ka wadaa waa tusaale. Horta cidba dhiigga hadda kuma miiraysa, laakiin waxaan ku sheegayaa matalan haddaa adigii aniga reer noqono, farta hadda anaa ku sheegay inaad shaqaysa xitaa xaq uma lihid, inaad waxa weeyaan lacagtaada aad wax ku qabsatidna xaq uma lihid. Waxaad xaq u leedahay inaan anigu kuu shaqeeyo, lacagtayda ku siiyo, ku maalgeliyo adiga wixii aad rabto, hadal wanaagsan adigana aan kaa helo, hadal wanaagsan iyo maanta daryeel wanaagsan adigana aan iga heshid. Maalinkan kaarashayda faraha kaa gelinayo, boorsadaydaana aad qaadanaysid, boorsadaas maalinka aad gacanta ku qabsanaysid waa maalinka adigiyo aniga ay arrintaasi dhacdo. Inta ka horreysa waan ka soo tegay xilli ay aan gabdhaha
Joog, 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 joog. Ha igu dhibac badsanin, ha igu dhibac badsanin. Naag Ilaahay ka taxadaro, waxaa la haysataa ani anaa 20 jira kowdhe. Laakiin adiga waxaa tahay saxan saxan ku gud, ragga ahaa tahay saxan saxan ku gud, saxan saxan ku gud. Yaa dumarka markaa wax siisid yaa. Ay, waa la isku fahmay, waa waray. Saxan saxan ku gud waay, ninka maba ogeynba. Oo hadda gabaraa shukaansanaysa wax ma siinaysid? Wax ma dhiibaysid? Dee maxaa isku sheegaynaa marka? Giftiyaal iyo hadiyada iyo baakeedka oo hadiyada iyo falaawarka oo lacag yar lasoo dhexgeliya iyo waxaas daada keenaynin. Abuu ani hayaa xabeejinayaa, hayaa xabeejinin aan ku dheh.
Horta fiiri.
Istaraas ma rabi.
Ani waxaan kuu sheegaa, fiiri. Giftiga waa gaar, hadiyadda waa gaar, hadiyaduhu.
Bakhaylaa tahay adiga.
Hadiyaduhu waa gaar, anaa hadda kule hadiyadu waa gaar, laakiin hadiyadaha xaq baa u leedahay, wixii hadiyada, wixii farxada, taa waa la iska farxiyaa, bini aadamka dhan bay ka dhaxaysaa. Laakiin lacag iska bixbixi iyo kaarka iyo anigu waa ka soo tegay daadaasaan ku yidhi. Labada kun iyo fiiri, 2006dii kasoo bilow, toddobadii, sideeddii, sagaalkii, ilaa iyo 2019kii, adu ilaa 20kiiba iska dhe bilowgiisii. Dadka waxaan ahaa, waxaan maanta oo fooqo u dhisan waayey oon daara maanta iga taagnaan waayeen Soomaaliya. Taas waa nin qurbo soo galo iga shaqo badnaa ma jirin 30kii, 20kii sano u dambeysay. Qof iga horumar badnaa oo iga wax
Mawduucaas hadda waa laga soo tegay, maxaa ugu laalaabane? Ha lagaa sheeg sheegaa wadaa miya? Waa ku celcelinay miya? Aniga ee waqtigaasaa wax soo dhiidhiibi jiray. Lacala hadda waxaa niyadda ku dhisanaysaa fartaa lacag soo dir ku dhahday. Waa ku celceshanay miya?
Ayay inoo wad hadda arrimaheena kale aynu ka hadlaynaa.
Ha igu dhibcabadsanin aniga.
Yaa?
Ha igu dhibcabadsanin ani. Aniga inaan lacagtaa u baahnayn waa ogtahay. Ilaahay baa 20 jir iga dhiga aniga. Laakiinse waxaa kuu sheegayaa, aniga si kastaa lacag u haysta, markaa shukaansi ku jira ninka hadduusan lacag soo tuutuuran oo idhehaynin, "Alla bay, meeshaas ma aad rabtaa? Flightkaas ma ku rabtaa inaa qaadatid oo tigidkaas ma goosa rabtaa? Hoo bal hoo tigidka anaa kuu soo jaray." Adiga naashnaashka dhan ma jiro. Adi dhan gacangeed, adi dhan waxaa waaye islaan oo ayuuta ku jirta camal oo shilin shilin ku gaarsiinaysa camal u dhaqmuusa. I'm so sorry, wallahi. I feel sorry for my future. I don't know. Haddaa calaf isku yeelana meesha ku dambeynayo moogo. Inaan nolol faqiir faqiir galaa ka baqa ani. Gaajo gaajo. Anoo intaas oo wax soo baranaya oo shaqaynaya inaa gaajo gaajo galo oo nuuc nuuc kaleeto camal. Ah, I feel sorry ani wallahi billahi tallahi ma aqaanin. Isdejiye bal. Waxyaabaha qaar ani waa ka xanaaqaa.
Adoo yar baad xanuuna qaadi, ka waran aduu saa adduunya u raadinaysay?
Aniga abeen ma kuu sheegaya, nolosha qurxoona jeclahay. Ilaahayna qur-aankiisu ku sheegay mar walba wax fiican niyeysta, niyadiina mar walba wax fiican ku qabta, ya wax fiican saa u heshiin. Soo marka aniga ma jecli waxyaabaha oo shiid shiidka iyo waxaas ma jeclaani.
Adiga horta lacag adi ma lacag ma leedahay? Ilaahay ma ku siiyo wax?
Ani ma jecli inaan wax meeshaan ka sheego, laakiinse waa qadeeya, waa quraacdaa, waa casheeya, waana labistaa, gaarina waa wataa, of course, si toosa.
Wax saahida ma u baahan tahay hadda oo dhiba ku haysta kaa caawiye?
Mar hore uu hadal ahay.
Maya, tu walaaltinimo ah, tu dhexayna maaha.
Yaa walaalaha marka?
Maya, waxaan ku siinaya unba walaalnimo aan kugu siinaya, laakiin innaga walaalama nihin. Laakiin kolkaan wax ku siinaya, haa, walaaltinimo haddaad tidhaa gabar Soomaaliyeed walaaltinimo ani waa ku caawin karaa, anytime waan ku caawiyaa.
Musadaqa ayaa aruuri rabtaa?
Maya, ani intayda aan la bixi karo maa la bixi lahaa. Cid kale ku siinaysa ayama gelin.
Girlfriend ahaantaada haddaada lacag aniga igu siinayn, adeer, ceshaan ku yiri, uma baahna aniga. Cesho.
Haddaan maxay ku siin?
Gabadha saaxiibtaada, saaxiibtaa waxaa la rabaa inaa walwashid, saaxiibtay baa waxaas ka maqan yihiin, lacagtaas bay u baahan taha, saan saan waa kida walaalnimo kula abu ad horta maxaa waay dhaqankaan ani ma fahminbo.
Saaxiib dee kolkaan noqono isku waxoogaa isku dhaweeyaan hadda oo aad isku hadda horta innaga saan isku nahay adiga ahaantaada?
Daawada dhacda ma cabtaade?
Ee.
Aw, daawo dhacda ma cabtaa?
May, waa qurbahee, ku soco.
Yaa?
Ku soco.
San daawo dhacda cabaa u malaynaa wallaahi. Xataa saaxiibtinimada iyo waxa ka sheekeynaysid isa isku nahay.
Maxaa adi inaan family lama mooday?
Yaa kula faamilaanahay aniga caawa qacay la soo doorta bale madax dareenkaa leh. Wallaahi meeshaasaa kaaga soo dhex baxa, wallaahi wabillahi watallahi.
Maya, maya, istaji, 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 qurxay. Horta waxaan kuu sheegaa, dhegeyso.
Adaa u dhaqan xuntaa, wallaahi billaah, wixii shalay iga arsanaya ka waran.
Maya, adiga fiiri, way dhamaatay hadda arrintaasi.
No, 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 aniga haymomootinin. Horta family iyo waxaa ka sheekeynaysid, we are just in relationship, weliba open relationship ku jirnaa ani adi, oo qof walba geeskiis ka soo qaraabo karo. Do you know that?
Adiga yani hadda meher mar suuka xidhnayn, laakiin dad family aan nahay, taa la socoya.
Oh, shit. War, no, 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 no. There is no family. We are in open relationship. Ma maqlaysin, guys?
Okay, waan kala qabnaa. Okay, waan kala qabnaa.
Open relationship baa ku jirnaa.
Qacdi. Jooji, jooji, qacdi waan kala qabnaa, adna waan ku siiyey Anna taydu waa i siisay, marka halkaas ku dhameynaa arrintaas.
Ma jirto.
Hadda iyo
Open relationship yaa soo qora.
Horta fiiri, xal aniga waan soo fikiray, moogta.
Hay, maxaa kasoo fikirta?
Laba inaga shalay wax isku ogeyn arrimo isla taataabana xagga guurka iyo kharashka iyo waqtiga iyo waxyaalo badan baa isla habeenay, moogta.
Hay.
Wallaahi hadda fasax waa soo geli karaa. Xilligii aad sheegtay Oktoobar dhammaadkeeda waa soo gelayaa, dhib male, laakiin guur iyo howlahaas kari mayno.
Dee iska joog.
Sababtan waan ku raacinaya.
Maxay tahay sababta?
De kole haddii guur iyo howlaha la gelayo, waad ogtahay kharash badanaa baxaayo. Waxaa loo baahan yahay qofku macnaa haddaan iminka guurkeena iyo innaga waxaas haddaan saa dib u qiimeeyo, xalay calculator dheer baan qaatay, adigu ilaa iyo waxaan ka dhigay 50 ilaa 60,000 inta udhexaysa. Markaan wax walba isku geeyey, macaal toddobaadka ama labada toddobaad aroos ka dambaysa isu geeyey, wixii dhan oo xisaabiyey, 60,000 ilaa 50,000 oo doolar ay u dhigan tahay.
Guys, shaashada garaaca, thank you.
Anigana dee arrintaas way igu adkaatay 3 isbuuc gudahood inaan arrintaa ku sameeyo. Waxaan is idhi ilaa 4 bilood, 5 bilood oo loo fikira u fiicanta.
5 bilood maxaa kaa qabana markaani? Weligeyba 5 bilood nin ma la socon ma ogido. You understand?
Waa caadi. Waa caadi, waa iska sii waan sii kala tegaynaa, laakiin kuu soo noqonaynaa. Adna sii jooga banaanka, anna banaanka sii jooga. Ka warne?
Waa arkaynaa hadda available ama ka soo laabatid.
Aricida.
Waaba haddaa available ahaybo. Of course dukaan markaa tagtid oo alaab qaali ah ka aragtid, waxaa sugaya intaa discount laga sameynayo moogti.
Haye.
Laakiin meeshaan discount looma sameeyo dee. Qofaa imaanayo weli alaabtaas dhulka ma dhacdo, qof ku raba qiimaheeda imaanayo oo hore jaf ka siisanayo.
Hadda ma ogtahay timekii Timekii Black Friday soo socda ma ogtahay?
Thank you, Amra.
Ma taqaanaa Black Friday?
Black Friday.
Horta ma taqaanaa?
Black Friday bilaawaro baa leedahay, hadda discount samay.
Wadanka.
Black Friday is coming, we need discount.
Wallahi
Yeah.
November weeye, November haddaan ka dhigano arooskeena dhan waxaa ku baxaysa ma taqaanaa? Wallahi waa xisaabiyey, ma ogtahay?
Ah.
Waxaa is haddaad November ka dhigataan.
Black Friday xataa arooska ma gelid. Laa ilaaha illa bakhiil bakhiilnimo waa la dhaafo meeshaan.
Horta dhegeyso maya. Waxaa is haddii Black Friday aad ka dhigtaan, arooska dhanba waxaa ku baxaysa $15,000 ka yarba ama $10,000 ba waa arooska iyo khaamtiisa masaxeena diyaaradaha.
Huh?
Diyaaradda halka ka tahay oo 300 oo 1,300 ay ka tahay, maalinka Black Friday imisa lagu goosanaya ma taqaanaa? 250.
I am not for sale. I'm sorry. Ani Black Friday miye?
Marka aan adiga kama hadal dee, waxaan ka hadlay maalinkaas siduu hoolku yahay, miciishada
Hoolka Black Friday ma ogola, sidiisa waa hal qiimo leh waaybe.
Ya.
Alaabta guriga la soo dhigayo ma ogi inaa Black Friday lagu helayo 50% ayadoo wada haafa in la soo gadanayo.
Hadda ma kaa tusaa 50% maaha, waa 30 waxaa laga dhigay 70% baa laga dhigay. Waa la jebinaa.
Telefoonkaas ma soo iibsatay?
Weligay waan lahaaye.
Maxaa waay Samsung?
Kan inaan kuusoo dira ma rabta hadda? Maxay tahay su'aashan interviewgan caadigii? Fiiri.
Ay tahay afkiisa. Mobilka xugaa qarbaashka awdad maxaa ku falaani?
Okay, dhegeyso, marka waxa ku sheegaa. Isug. Waxbaynu isku qaqabanayna okaada, waxbaynu isu geynaa. Black Friday haddaan aroos ka dhigano, annaga dhanba 10,000 ay nagu baxaysa ka yar. Jamaad waa ku salaamaya dumaash. Thank you. Black Friday waxay noogu baxaya.
Jamaada halkaas maxay ka samaynaysaa? Alla wareeg badana. Maya, intaa lagaaga baahan yahay jamaad.
Maxaad ka jamaad jest adigu haddaa xaggan soo marta maseera ku gelaya, laa ilaaha illa Allah.
War waxaa arkaya dad badan oo inta looga baahnayo halkaas aadayo. Maxay ka doontaa halkaas? Intaa lagaaga baahan yahay inta luuqiga.
Of Alino ku salaamaya.
Alla naag isku halayn ma leh. Naag isku halayn ma leh.
Dhegeyso, waxaan ku sheegaa. Waxaan ku sheegaa, dhegeyso.
Abuu noloshaas faqri faqriga anigu ku haysto kow dheh. Waxaa iga dhaaf Black Friday aa soo socotaa ii keenta haddane.
Laba mid baa soo gelay. Horta laba mid baad soo gelaysaa.
Haye.
Arooska inaan November ka dhigano Black Friday-ga
Haye.
iyo inaan 5 bilood kadib ka dhigano sanadkan cusub oo 2025-ka soo socda bilowgiisa aan ka dhigano. Siduu rabana u dhaco, qaali baad sheegi marka haddaad doonto. Adi helicopter ii iibi xitaa haddaad tiraa, markaa waa awooda, waan ka sii fikirayaa lacagihii bangiga aan 3 sano ka hor dhigay, 10 sano ka hor dhigaan ka soo saaraa. Hadda fiiri, shalay habeenkii dhaweytala lahaa, miyaad taqaanaa bangiga lacagaha laga Jaami Turkingi Bangigii lacagaha laga xanibay ee America bangiyada ugu sarreeya ka mid ah.
Ma aqaani, maxaa ku dhacay?
Maxaa $45,000 baa iga jirta.
Haye, maxaa ku dhacay marka? Ma weyse?
Lacagihiisa dhanba eber eber baa laga dhigay. Maya, lacagna lagama dhicin, lacagihii ku jirana waa la waayay. Qof walba akoonkiisa eber eber uu soo qoray. Haddadan ani app baan lahaa, app-kan ka fiirin jiray lacagteeda 45,000 oo doolar iigu jirtay, eber eber ay soo qoraysaa. Bangigii marka la wacayna waxay dhaheen hawshan processka u soconaya, laakiin waxaa laga yaabaa bil bay qaadaan ma 2 bilood bay qaadaan. Saa darteed.
War haadhe, anaa hadda fasax haysta, anaa bangiga ugu tagayo, ii sheeg. Caadi waaye, ballanka qabso meesha, ballan qaba, anaa tagayo. Iisoo dir baasaboorkaaga sawirkiisii wax dhan oo lacagta waxaa leeyahay exactly lacagta wiilkaan aaw inta ku jirtaa dhahahe, iisoo dir.
Haddii meherka ku weydiinaya maysa mehersana markaa.
Ana yoosgelina eyo.
Lagama yeelayo si kale.
Allah ogayo bayo bakiilnimo inta laga gaaray adi naagaa qabtid unbaa wax siinaya miya?
Hadda ma ayagaa ku weydiinba wallahi. Hadda kusoo dira, waa kusoo diri karaa sharciga, hadda kusoo diri karaa IDgiga, laakiin wax dhiba male. Laakiin hadha wax lagu weydiinaa warqadda caddayntii meherkii. Okay, ninkaaga wey soo ma aha? Saxiix hoosta kaga yaalla, warqaddii meherkii, wixii dhan, shaambadii lagaa rabaa. Marka adigaa bangiga haddaad doonto waxaad dhihi kartaa bis lagu dhinta 45,000 isii, waa lagu siinaa, laakiin hadda lacagahaasaa naga xaniman.
Warqad meher noo dir, warqad meher noo soo suubi, anaa kuu doonaya, caadi waaye.
Meher aan run ahayn aan warqad beena sii samaynaa.
No, dee meherka hadda afkan shiiqa iskuana meherina, shiiqa warqad muu wadaa? Laba goorob warqadda mala suubi laheeno.
Marka la suubinayo soo mar run la sheegayo maa waan suubina laleeyahay hadda maa beenaa?
Noo suubihe, noo sii dalabhe si ana dhaqsaa ugu baxo.
Meherka maan been ka sheega hadda meherka dhan?
War ada fiiri, beritaba ha dhaca meherka, shiiqa u keen, dhib ma laha, is okay.
Meherkeena ma berri dhacaya?
Haddaa rabtidbo mase weekendiganbo ha dhaca duu rabo, laakiinne si arrimaha u kala fududaadaan meherkii le uu dhacoya moogtahay, warqadda waxa waa sii dire, waa sii order gareynay warqad caddaynaysa ani adina isqabno.
Meherku laakiin hadduu dhaco waa in la isla joogaa.
Dhib ma lahan. Marka hore waa soo laabanaya, tigidaa goosana, arrimahaaga kuusoo kala dhammeynaa, dhac, kadibna hore kaaga imaanaa.
Maadaa imanaya?
Qof ka hor soo kuu imaana, anaa kuu imaanayo, muwaalantahay? Markaas ninkayga hataa waa isqabnaaye, is okay.
Tigidhka bugarayso, meherkana aan ridno, kadib anaa warqadda soo samaynaa.
Ani meel cidlaa oo warqad leh maa ii dirahe.
Ninka warqadda no, ninka warqadda sameeya waa magaaladiiba degan yahayba, waa sheekh masaajidka noo tujiya. Warqaddii wax walba saa Warqadda fiiri, warqadda waaba la hayaa.
Meherkaa dhigno.
Meherka keliya waxaa la samayn keliya taariikhda unbuu bedelayaa, magacaaga iyo magacayga warqadda, laakiin ayadoo dhammaystiran, shuruudihii meherkii wixii dhan ayadoo dhammaystiran waaba la hayaa. Caddaynteeda macal shaambadeeda way ku taallaa. Waa wax 50 sano ka hor baa la sameeyey, kombiyuutarka ku jirta. Mayna wax u baahan tahay moysa, anaaba ka bedeli kara haddii emailka laygu soo diro ayadoo Word haddii laygu soo, anaaba ka bedeli kara, magaca farta ku qori kara, bisla ku qori kara, kadibna shaambadeedii wixii way iska wadataa. Marka warqadda ha ka warwarin, laakiin meherka waa inuu dhacaa. Meherku hadduu dhacayo isbuucan.
Imaada fahmin, meherka ha dhaco. Fiiri, ani maadaama waaridkii iyo dadka inta ay joogaan oo meherkana si degdeg uu ku dhacayo, si degdeg moogta ma kusoo wada bixi karna, ceeb waaye. Yani anaga dee gabar meeshii laga mehersanayo, yani ina qofka wiilka mehersanaya inuu imaadaa fiican moogta. So marka adina haddaada kasoo gaarin, waxaa sameynaynaa marka horeeto by telephone ku dhameynaynaa meherka. Aabba iyo waxa dhan ayagoo ismaqlaayan dadka dhan, by telephone meherka lagu dhameynayaa. Kadibna warqadda aa haysid oo diyaarsan baa aniga inta iga dhidhiman qaybteeda ku bubuuxinaysa, emailkeyga kuu sheega, emailkeyga kusoo dire, ma fahmaysaa? Marka emailka kusoo dirtid, tigida aniga goosanaya toos, intaa tigidka goosanaya waa baxaya, meesha bangiga tegaya, waa soo qaadaya lacagta, Switzerland kasoo deganaya.
Bangiga wuu ku yaallaa waddankiinaba. Bangi meel kasta fiiri, bangigan waa bangiga adduunka.
Ku yaala.
Maxay tahay waddan xaggee degan tahay magaalada? Anaa hadda kutusaa adreeska xaafadaada, waxa laga yaabaa in wax u jirin. Bangigan magaalo kasta uu ku yaalaa, magaalo kasta Switzerland ka mid uu ku yaalaa, magaalo kasta Yurub ka mid uu ku yaalaa. Bangigu maaha in America bas loo aadayo.
Okay, Switzerland hadduu ku yaala.